Haweeney ka shaqaysa iibka dhismayaasha ee dalka Vietnam ayaa lagu xukumay dil toogasho ah, iyadoo loo aaneeyey islamarkaana lagu eedeeyey doorkii ay ku lahayd mid ka mid ah kiisaskii musuqmaasuqa ee abid ugu xumaa taariikhda dalka Vietnam. Maxkamad ku taalla magaalada Ho Chi Minh ayaa waxa ay sheegtay in gabadhan oo magaceeda loo yaqaano Truong My Lan ay ahayd maskaxdii iyo sidoo kale qofkii lahaa, islamarkaana aasaasay kana dambeeyey in 40 bilyan oo dollar lacagta Maraykanka laga qalishubto bangiyada Saigon ee dalka Vietnam, iyadoo lacagtaasina la waday muddo tobanaan sano ah. Waxaa lagu eedeeyey haweeneydan inay si dadban ula wareegtay mulkiyaddii in ka badan 90% saamiyadii bangigaasi ka hor intii aanay si sharci darro ah u qaadan cadad badan ama tiro badan oo dayn ah. Waxaa sidoo kale kiiskaasi haweeneyda kula jiray 85 ruux oo kale, kuwaasoo ay maxkamaddu ku fulisay dembiyo kala duwan. Hase haatee, waa markii ugu horreysay taariikhda dalka Vietnam haweeney musuq maasuq loogu xukumo dil toogasho ah, iyadoo dhinaca musuq maasuqa dalka Vietnam uu aada ugu xun yahay. Waxaa laga yaabaa lacagtaasi badan ay musuq maasuqtay darteed inay u marto ciqaabtaasi dil toogashada ah. Dalka Vietnam ayaa xukunkan dilka ugu talagalay in lagu cibro qaato, islamarkaana aanay jirin cid marta jidka gabadhaas ay martay, haddii kale ay la kulmi doonaan ciqaabtaasi dilka toogashaah. Waxayna taasi fududaynaysaa in dhinaca musuq maasuqa dadka ku dhiiranaya ay aada u yaraadaan.